Baasbooradiin iyo fiisiyaashiina waaba nii laga kansalee, Afrikana waad geyseene, intaad ku dambaysiin kushinaa lagu siiyey, 500 lagu siiyana waad qaadee, waad ku qasbantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarajo waa idin salaam. Seetiin? Caafimaadkiina fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannaane. Allah subxaana watacaala ayaa maanta iskale. Meel baa adduunka joogtaan, farxad, caafimaad ku noolaa. Soo dhawaada video cusub iyo Abaay Muniir iyo mar kale. Videogan wuxuu daba socdaa amba daba dhaanjinayaa. Horta marka ugu horeysa soo dhawow, subscribe inoo dhahdaa nagu cusubta, 200,000 asxaabtaa ku gaari lahayn noqo. Aad baa umahadsantiin reer Maarajo, xoog xooga baa idin jeclahay. Haddaa idin joogin dhiigay lafee dhuuxa yihiin aa kamid tahay. Maasha Allah, thank you so much. Mar walba shukrna idin leeyahay sida qurux baa ii sabta garanaysaa ama videoga video kori aa kommentiyaal qurux badan ugu soo bixiseen, waa ku mahadsantihiin. Fikir fiican iyo talooyin fiican aan ka qaataa, waana ku farxaa. Marka ugu horeysa waxaan daba dhaanjinaynaa videoga ahaa ani caruurteeda aan geenaya dugsiga Qur'aanka. Videogaas dad badan kasoo hadlay, dad badanaa kasoo falceliyay, dad badanna yacni way nagu ammaaneen. Ma ahayn wax xumaan lagama sheegin. Abaay Muniir ma xumaan laga sheegi karaa? Ilaaha iga haaya, aamiin yaa rabbi. Inkees haddii aniga xumaan la iga sheegay, inaa inta soo fariisto xumaanaa la iga sheegay ma dhahay, sababtoo eh kii xumaatada raadina ayaaba ku farxaayaba sanadkan. Okay, aniga alxamdulilah walaalo fiican oo aad iyo aad u qurux badan baa igu xiran. Aada umahadsantiin, waa idin jeclahay. Falcelinta laga soo bixiya wuxuu ahaay in annagana lagu soo ammaanay kow, labo, gabar waxaa jirto iisoo qortay comment. Commentin ma dhihi karo ee waxay igu soo qortay qaybteeda social media qeybo ka mid ah dhibaatada haysato. Videogaas anigana carabkayga dheer wax yaraan ka hadlay. Waxaan ka hadlay anigoo dhahayo, yaa idin dhahay ilmihiin kuma bara karaano? Maxay joogaan? Cunuga meel walboo joogo ku bara karaa wax ayay kaneeca isoo herad, kaneecada waxay tahay bismillaahi nimanka miya. Marka saasaa dhahay anigana saas ti aad dad badan taabatay, dad badan ay taabatay. Run ahaantii guri walbana way ka dhacdaa, wayna ka jirtaa in oo yacni oo lagu dhaho bax ilmaha wad Africa geey, wax soo bar, ana waa soo shaqeynaa. Cid moog ma leh, cunuga hadda dhashtaa og taasi. Guri walbayna ka jirtaa. Africa geey, Turki geey, Kenya geey, Imaaraad geey, geeyle aqli kalama laha geey. Qof kastaa og, guri kastayna ka dhacdaa bes. Laakiin waxay ku xiran tahay adiga iyo dumarnimadaada iyo fikir badan inaad fikirtid. Ma aha adiga ilmahaaga inaad nacaysid, ma aha ilmahaaga inaad waxaynaysid, ma aha inaad ninkaaga naag uga cabsanaysid. Dhegeysta guys, ma aha inaad ninkaaga naag uga cabsanaysid. Maya, meeshaas kama hadlayani. War qofka hadduu guursanayo wuu guursanaya, god lama gelaayo, wuu guursanaya. Ma ahan middaa ka hadlaya. Waxay tahay hooyo keligeed ayaa tahay, ma tarbiyen karta ilmaha kulligood, ma tarbiyen kartid. Hooyo keligeed markaa tahay ilmaha ma tarbiyen karta. Aabe u baahan yihiin guriga soo dhaho oo kasoo dhaho u baahan yihiin. Rumaan ramasbe ma aha keliya aniga ilmaha maxaa wadaa haddaa baxnaayo guursana ma aha. May, adoo kula joogo guursan karaa, cid ka celin karto ma jirto, ma jirto, cid ka celin karto ma jirto. Waa seeflebood sheekadaas, ma fahanteen? Okay, ilmaha ma tarbiyen kartid kaligaa, ilmaha kaligaa ma hin kartid. Berito ilmahaaga iyo adiga maxaa idiin dambeyn karo? Baasbooradiin iyo fiisiyaashiina waaba nii laga kansalee, Afrikana waad geyseene, intaad ku dambaysiin kushinaa lagu siiyey, 500 lagu siiyana waad qaadee, waad ku qasbantahay. Taas meel ii dhig. Gabar walaashay waxay dhahday, abaay macaanto, ila soo taliya. Dhammaan reer Mayrajan waxaa rabaa inay ila soo taliyaano. Taladaas oo ah aniga video ah maalin hor ka hadlaysay ayaa wuxuu iga taabtay meel xun. Videogaas wuxuu ahaa ilmaha dugsiga wadankaad joogtid baa ku bari kartaa. Aniga waxay dhahday wadanka in badan xataa ma joogay, 5 sano oo keliya ayaa joogaa. Waxaana wata markaa imaanaya saddex caruur ah, haddana waxaa ku dhala labo, shan caruur ayaan haystaa iyo qurbaha meel kamid ayaana ku noolahay. Laakiin 5 sano oo keliya ayaan joogaa. Labada aad dhashay iyo saddexda aad keensatay la laabo wadankii aad amba meelaha ka mid ah ma sii fasireen. Yacni inuu qofkan qofkii meesha u tilmaamay haddaan tilmaamno waa nala fahmaa, soo ma? Marna inaa family dhibaateeno talaa rabnaa keliya iyo tusaalo iyo annagana cilmi qaadasho inay noo noqoto. Waxay dhahday bax wadamada wadamo ka mid aad ilmahan soo bar diiniyan iyo maxay ahayd iyo luuqadda lagu hadlaayo afkeena Soomaaliya.
Lagu hadlaayo iyo Qur'aanka noo soo bar. Anigana waa taa dhahay, meeshaa joogtidba Qur'aan cunugaada oo ku baran kartaa. Oo idinkaba indhaha ma liidiino. America iyo Canada dadka jooga xataa waa aragta tartamada Qur'aanka ilmaha ka qayb qaadanayo. Yacni anaga waxay noo yihiin role model ay noo yihiin ilmahaas Qur'aanka xifdiyey, tartamada qaadanayo. Carabada ilmaha joogo sidoo kale waa aragta Qur'aanka ka qayb qaadanaya. Sidoo kale ha isdhihin dhul gaalaad joogtaa cunugaa Qur'aan barata. Waxa kuu baraayo waa qof Soomaali ee afkaa ku hadlaya oo Muslin ah aa kuu baraayo, mayna kuma baraayo caddaanka. Taasna meeshay ka bixin. Dad waxaa arkaya dhahay, "Uf, ma aaminsaniy waddan gaal in Qur'aan lagu baran karo." Yaa baraayo horta? Macalin ayaa baraayo cunuga, sax? Okay, marka waxay dhahday, "Bax, bax, bax, bax," buu madaxa iga qabsaday dhahay abaayo. Waxay dhahday, sanadkan hadda aan idinla hadlaayo hadduu dhammaado oo summer la gala, fasaxa soo socdo, waan xirxiranahay abaayo. Aniga walaaca igu jiro, ee dhahday, walaaca igu jiro ayaa waxay tahay in aniga futureka ani ilmahayga nolol xun ay noo dambeyn doonto oo ninka albaabada iga xiran doono. Waa sax, ilaa shan caruur ah, caano, cunto, waxbarasho, diin, maadi, wax walbay kaa rabaan. Waxay kaa rabaan gogol carfeyso, qurxan, nolol. Ilaa shanta cunug adi iskama dhalay. Ninka kaa dhalayna hadduu kugu inkiro amba uu ku dhaho "Bax, waxay kaama gelin, $100 qaado amba kota qaado" ku dhaw, waa qaadane, waa ku qasban tahay. Maba tihidba miskiinta Yurub joogtay, maba tihidba. Marka nolosha kow laga ordaa ayaa waxay tahay markii lagu geeyo meel aan waxba ka qaban karin, amba ha ahaato waddankaada amba waddan kale ha ahaato, luuqad kale lagu hadlaayo, ilmihii wax kusoo bar lagu dhaho, sida Kenya oo kale, iyo birinta wixii kaaga yimaado baahi iyo dhereg waa inaad ku qabtaa. Labo, marka waxay dhahday gabadhan, haliila soo taliyo dhammaan reer Mayrajo, waxaa rabaa inay ila soo taliyaano. Gabdho badanoo waxaa jira baxay oo wadamada kamid aaday, amba Soomaaliya ha ahaata, amba Afrika ha ahaata, amba Caraba ha ahaata, ilmahooda wax kusoo barteen aa jiro. Horta ragga isku mid maa. Rag fiican oo waxaa jiro calaa cayniga waa cala raasig u ah, familkooda madaxa u saaran oo maasha Allah tabaaraka Allah, gaajo ku dileynin. Rag badan oo qiimo leh oo waxaa jiro ilmahooda iyo xaaskooda sida loo, yacni sida family loo dhisto garana aa jiro. Midna waxaa jiro ku dhahay bulaacadaha kurid waxba igama gelin. Dadka isku mid ma aha. Hortaro aniga dadka ma wada dhaleeceynayo, fikirkeyga waa muhiim, fikirkeyga aniga ka hadlaya, soo ma? Hortaro ani ahaantey haddaa ka hadla, ha bixinaa ku dhihi lahaa, ha bixin abaayo, meeshaad joogtid ku baro ilmahaaga wax. Labo, waxay dhahday abaayo, wuxuu i leeyahay dhahday, yacni haddii ilmahan ay shanta maalin aadaan iskool, iskoolkooda ee jiraana, labada maalin oo soo hartay aniga waan shaqeeyaa, waa nasana. Maxaa dhacay? Waa nasana, ani waan shaqeeyaa uu leeyahay, ma wadi karo. Waxay dhahday, anigana meel baadiyaan deganah, ilmihii waa ku qasbanahay inaa aniga laba bas ilaa saddex bas la raaco. Okay, la raac, adaa dhashay, dhib ma laha. Laakiin ogow, sabdii Axadda markuu nasanaayo, aroortii adina soo kacday, subaxnimaa soo kacday, ma jiifin adi, mauba jiifto, shaqadii kimaad ugu jiiftay, waa soo kacday 7 saacadood sariirta kaaga dambeeyey. 7 saac, 7da saacadood adi waa taagan tahay. Xalin waxaa laga yaabaa 7 saacadood kale inaad taagneed, shalay sidoo kale inaad taagneed, sidoo isagu taagnaa u taagneed. Adiga ma fariisan. Shaqo keliya looma yaqaano inaa dhagax lasoo jibiyo, dirbi lasoo shamiindeeyo, laami la dhiso looma yaqaan. Shaqaba hooyadaba guriga way ka shaqaysaa, maskaxda iyo jirkay ka shaqaysaa, weliba macalinna way tahay, jikadiina way kugu jirtaa, cuntadiina way samaynaysaa, ilmihii way tarbiyanaysaa, dharkii laalaabaysaa, dharkii dhaqaysaa, wax walbay titiraysaa, cuntadaadii ay kuu diyaarinaysaa. Subaxdii sabdig way soo kacday, quraacdii ay samaynaysaa, ilmihii ay siinaysaa. Adi waa jirta, buuqi kaa ilaalina, ilmihii ay siinay, ilmihii ay diyaarinay. Waxay dhahayeen dharka soo gashta, buwaagta ah, alifkii loo soo dhigay ee sii baraysaa. Adiga kasta sirista aad wadaysid, aad keenaysid le waa bis. Okay, way dhamaatay. Antaasaa aaminsanahay, haddii la isfahmo wax waa la wada qabsan karaa. Haddaan la isfahmin laakiin waxba lama qabsan karo, waxba lama samayn karo. Okay, waa la samayn karaa, wax walba waa la samayn karaa. Ilmana waxay ku fiican yihiin hooyadoodii aabahooda wada jir ah inay wada haystaan, haddaysan dhibaato kala geynaynin aysan jirin. Shalay waa lasoo tahriibay, qurbaa lasoo aaday, qofba nooc horba usoo baxay. Okay, waa laysku soo sabray, maanta waa laysku imaaday.
Haddana kala yaacna maxaa waaye? Waxaan haysta faatixada akhrista, Qur-aanka akhrista, guryaha ku jira, isla jooga, ilmaha isla haysta. Waxun maa ani fikirkeyga waa kaas, inaa ilmaha aabahood lagu kor ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Hooyo keligeed waxa uma qaban karto. Hooyo way korinaya, way siinay, way cunay, way tarbiyanay, jeceel way siinay, laakiin guriga rabaa waxaa la sameeyey, waa loo kala ordaa. Guriga intaasuu u baahan yahay, wax kale oo u baahan yahay ma jiro. Marka meel allaale meesha joogtid ilmaha waxuu ku baran kartaa. Taas ay ahayd tan filinkan ee qusayso. Dhammaan reer Maarij waxay idinka codsanaysaa idinkana fikirkiina. Ani fikirkayga hore uu caddaa, haddana wuu caddaa, sida ilkii wuu cad yahay. Idinkana waxay idinka sugaysaa fikir qaybtiina commentiga. Qof walba fikir ayuu leeyahay. So ana hataa inoo anfaca laga yaabaa wax khatarsaan haddaan noo haysiino, insha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, wixii kale oo yacni oo akhbaaraad eh waa idiin soo gudbinaya ani, amba la iisoo gudbiyo ila tali eh, amba madaraeesh amba wax eh, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, dhammaantii aad amaastiin. Gabar walbana waxaa u rajeynaya inay dhexda xiran doonto, familkeedana Allah u barakee. Waxbad kala dhihi ma karo, familkeedana Allah u barakee, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay guys, xoog xoog aa idin jeclaha, aad iyo aad umahadsantiin reer Maarajo. Videoga video lamid laa kulman, waxaa idin leeyahay bye. Munir idin dhahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.